Ayaa markii Soomaalida ay qayrisoo tiri gumaystu waxaan rabnaa inuu naga tago aanu xorriyad qaadanno, ayaa waxa la yidhi hal dal ma noqonaysaan, gumaystu ha idinka tagee. Eg, dad la gumaysanayo oo iyagii isu tegey iyagoo masaakiina ayaa waxaa la rabaa in laga dhigo laba dowladood baa isku biiray. Labada dowladood Soomaalida oo isku biiray oo xortaa xaggay joogeen? Ilan meesha dowlad Soomaali, laba dowladood Soomaaliya maba jirine. Haddayba midda kale xitaa laba dowladood sax ahayn, maxayba sababta isugu biirayeen maxayba tahay? Laba dowladood bayba ahayn oo Soomaaliya. Fiiri, haddii laba dowladood oo xor ay isku biirayaan, iminka may Soomaaliya iyo Jabuuti isku biiraan? Eg, marka wuxuu ay xor yihiin oo laba dowladood oo xor ay yihiin, hadda waa sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale oo hadda isku biiray, ayaa hadhow hadday isdagaalaan la odhan karaa laba dowladood oo isku biira bay ahaayeen. Ila Jabuutina hadda waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad. Eeg, haddana waa laba daloo Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Marka haddii inta hadda innaga iyo Jabuuti aanu isku biirno, haddana aynu heshiin weyno, ayaanu kala noqon karaa oo la odhan karaa awalba waa isku biirnay. Laakiin waxyaalaha hadda caalamka xitaa lala tegayo, laba dowladood baa isku yaa isku biiray. Fiiri, dowladahan isku biiray xaggay joogeen? Waddanka gumaystaa gumaysanayey, midna Ingiriis baa iska yimi, midna Talyaani baa iska yimi, xoog buu iskaga qabsaday. Haye, Soomaalidii baa kacday, way dagaalantay, waa la dagaalamay. Wixii oo dhan Soomaalidii gumaystaa gumay markay arkeen oo baarkeeyeen baa wax la yidhi markii dambeeto ay yidhahdeen annagu waxaan u baahannahay xorriyad iyo dalkayaga in nalooga kaco, gumaystuu nooga kaco. Haye, baa la yidhi waayahay, ma rabtaan inaad dowlad noqotaan? Haa. Soomaalidii iyagoo aan joos lahayn oo masaakiin ah bay meel isugu yimaadeen oo labadiiba leh ilaahu gumaysta hal mar naga kici. Calan bay qaateen. Wixiiba waxaa la rabaa dadka in laga dhaadhiciyo, dowlad looga dhigo. Waraaqahan la qorqortay oo Ingiriisku qortay yaa iska lahaa? Ma Soomaali baa lahayd? Waxaan hadda meelahan iyo u arkay marmar baa meelahan lasoo dhigaa baraha bulshada oo la yidhahdo waa ka Somaliland, Protection of Somaliland. Yaa marka waxaa samaystay? Nin Ingiriis oo gumaystaa baa samaystay. Ma wax Soomaali samaysata bay ahayd? No, ma jiriniyo. Waa propagandaha ummadda laga dhaadhiciyo wey oo dadka loogu sheekeeyo. Wax dowladoo isku biiray ma jirin. Soomaaliya gumaysta hal mar ka wada kaca iyagoo masaakiina oo aan joos lahayn oo madax laga garaacayo. Intuu iskaga tegey buu yidhi awalba Afrikaan baad ahaydeen, baabaaye, anigu waa idinka tegey, intaa idin gumaysan lahaana waa idin gumaysan, waa iskaga tegi. Waaya, taa markay intaa ka soo gudubto, waxaa kuu soo hadhay waxaan iminka laga hadlayay ay hadda reer waqooyigu ay nimana kan Isaaqu hadda meesha ku qorqoreen. Yow Isaaqow, eg, wax Soomaali la yidhahdo la kala jaraya inaanay jirin kalena go'aynba ama ku bushaaraysta. Sababtaa waxaad ugu bushaaraysataan, idinkaa warqadiinna waxaad ku qorteen qabiil Isaaq la yidhahdo la laaya baa luna. Waqooyina haddaba Isaaq ma dego, ku bushaaraysta. Haddaad kolle been samaynayso, wax u eg baa la sameeyaa. Inaad xitaa ku qortaan waanu isku biirnay oo markii dambena reer waqooyigii baa la laayay bay ahayd inaad tidhaahdaan, oo macaa dadka waqooyi idinla degan aa ku darsataan. Hadhow waxay doontaba ha ahaatee, laakiin idinkaa waxaa ku qorateen annagoo Isaaqaa nala laayey. Markaad waqooyina Isaaq ma dego, marka idinkaa yaqaana marka waxaa la go'aysaan. Idinkaa warqadiinna ku qoray, afkiinaad kaga qorteen. Ninka Yuhuudiga oo meesha joogaa Soomaali ma kala yaqaana. Waxa uu meesha sheegsheegayey wixii idinku aad u qorteen bay ahayd. Waxa idinku u qorteenna waxa weeye qabiil Isaaq la yidhahdaa la laayey oo qabiil yara, weliba qabiil yar baad tidhaahdeen baa la laayey. Haddaba waxaa idiin sheegayaa waqooyi Isaaq ma dego, idinkaana afkiinna isku xidhay oo ku qortay Isaaq baa la laayey. Soo ma ogid? Haddaa xitaa leedihiin goytaan baa loo baahan yahay, hadhow haba ka doodeen dadka waqooyi idinla degaaye inaad waqooyi oo dhan kalaam garaysaan bay ahayd oo tidhahdaan marka waa isku biirnay, markii dambena koonfurtii baa reer waqooyigii laysay. Eg, inaad saa tidhaahdaan bay ahayd. Laakiin maxaa ku qorateen? Qabiil Isaaq. Haddaba Isaaq waqooyi ma leh, waqooyi Isaaq ma leh. Waa taqaanaan inta qabiil degtaa ama intaa ka degan tihiin. Fahmaysaa? Reerna ma go'o. Caalam marka warqad loo qorayana waxaa loo qoraa marka uu qofku leeyahay qabiil yar baan waa laylaayay, waa marka uu doonayo in dalka laga saaro oo la qaado. Joos waxaad u leedihiin marka inaad tirahdaan ha nala qaado, waddanka ha nalaga qaado. Soomaali wayna cunsureedayse, qabiil yarna waa nahay. Joos intaasaad haysataan inaad tirahdaan ha nala qaado. Waa laydin qaadi karaa, waddankana waa laydinka qaadi karaa. Laakiin wax go'itaan la yidhaahdo idinkaa soo gebagebeeyey. Sababtaa waxay ahayd inaad waqooyigii kalamgaraysaan. Waxaan iminka la doonayo oo aqoonsiga loo raadinayaana waa ilaa Yoocada ilaa Qow Boosaaso, dhulkaana idinkuma degtaan. Inaadeen arladii idinkaa waalay, meesha oo dhan lugtaa ku walaaqdeen.
Waxaasuuna leeyahay warqadaha habeenkii la qorayo marka murqaanka. Warqad murqaan lagu qoray aan laga fiirsan baa qorteen. Nimayo, marka waxaa idiin sheegayaa, arliga hawaalinina wax Soomaali la yidhaahdo oo kala go'aysaana ma
Waayahay Sultan, soo gebagabe.
Waxa oo waaye dad badan oo waxaan arkay halkan hadalla mar dhoweyd ee halkan daba yaacaya oo meeshan hadalla badan geynaya oo leh waa kaas Xasan Sheikh baa isaa muxuu ahaaye hawadii intuu xidhay ayuu wuxuu sameeyey. Now dhegaysta, Soomaaliya dee Xasan Sheikh ma leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Xasan Sheikh waa loogyahay sida wax u wado inaanay saxayn, laakiin dalka ma Xasan Sheikh baa loo kala jaraya loo nacaya? Maya. Xasan Sheikh shalay buu yimi, waa la iska tegaya. Xasan Sheikh waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliisa Xasan Sheikh in loo adeegsado maaha. Maya, nimankii e visa lagu soo rogay, dee e visa Xasan Sheikh ha lagala xisaabtamo. Ila Xasan Sheikh dhulka ma leh, dhulka Soomaali baa leh. Middan la difaacaya, dadku waa inay Xasan iyo kala saaraan midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waxa weeye dalkani waa mid, Soomaaliyana waa Soomaali, qabaa'il baa dhulka lagu wada degaa. Looma baahna inuu waqooyigii reer iska kaleem gareeyo oo yidhahdo anigaa iskale waqooyi, haddana uu ku qoro qabiil Isaaq la yidhaahdo baan ahay. Bal adigu labadaas qabadsii. Waxaana rabaa reer waqooyi baanu hoo dawlad baanu ahayn, inaanu go'nona waa rabnaa, qabiil Isaaq la yidhaah la yar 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 la yidhahdo la laayana waanu nahay. Bal adigu labadaas qabadsii. Waqooyina waa nahay oo dawlad baanu ahaan jiro, inaanu go'naanu rabnaa, qabiil yaroo Isaaq la yidhahdo la laayana waa nahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, bal adigu labadaas qabadsii. Dee waa yahay, adigu maadaale waqooyi xataa markaynu teenna kuu raacno, haddaynuba ka dhigno markii dawladnimada la yidhaahdo, oo dawladnimada markii la yidhaahdo, feri, markii dawladnimada la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlo, haddaynuba taada xitaa kuu raacno oo nidhaahno markaynu isku biiraynay dawlad baynu ahayn. Hadda anigu nin reer waqooyiya baan ahay. Maalintii aynu koonfur ku biirayeyna waqooyi mid buu ahaa. Saddex muxuu afar xisbi baynu wadanay. Eeg xisbiyadii aynu wadanay, anigu haddeerto nin Warsangelaya, xisbigii muxuu ahay aanu wadanay annaga baantayo samaroontayo ee USB la odhanayay, Cabdullaahi Qablan baa baalkii ka ahaa oo nin Warsangeliya, annagaa wadanay. Haye, haddeerna waxaa ku qoratay waqooyi qabiil yar Isaaq la yidhahda lagu laayo annagaa leh. Maadaa lahaa dee. Maalintooda xitaa meesha tegaynay annagu xisbiye ma wadan oo reer waqooyi reer waqooyi maahay. Samaroon meesha ma marayn, maanta ma marayn, Warsangeli ma marayn, dadka meesha dagoo dhami ma marayn, oo idinkaa iska lahaa. Muxuu waxaana iska kalaam garaysanaysaa.
Soo ururi. Sultan, soo ururi. Sultan, soo ururi.
Marka waxa weeye marka meeshanaad iska kalaam garaysanaysaan oo iska qoranaysaan oo idinku leedihiin haddana qabiil yaro laaye baanu nahay. Dee waxaas idinma shaqaynayso. Warqadaana murqaan baa lagu qoray. Marka anigu sidaan markii hore ba idiin sheegay, waxaa idinku soo gebagabeynayaa warqadda bedela. Halka hore waa sax aa ku qorteen, ninkii qoray waa inuu bedelo. Halkii hore sax buu ku qoray, qabiil yaro Isaaq la yado laaye baanu nahay, laakiin xagga dambe oo aqoonsiga waa inuu ka bedelo oo uu ku qoraa in nala qaadaanu rabnaa, dalkana nalaga qaado. Aadna waa idiin salaamay. Bedela warqadda.
Anaa ku xigaan malaynaya dadkana soo
Waayahay, daqiiqada aan idinka dhigo si aan hadalku idinka dheeraan, si aan daqiiqada idinka dhigo suukin xajijiye.
daqiiqadaha
Waaya, sii daa 5 daqiiqaan saara.
Okay.
Ha.
Wareer, horta waan salaamayaa.
Ikaadi horta bal salaanta iska dejiye, kabtankii baa soo galay. Aad salaanta iska deji adiga iyo Maxamed iyo
Haga Suldaan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan baa khiyaar sharafta leh inaad madasha saaran. Meel fiican baad
Ha, yaa kaloo salaanta iska dejinaya oo soo galay? Amiin iyo Awowe Maakhiri.
Haa, baa madaxweyne sii daa, caadi weeye.
Awow, haa, salaamante.
Waqtigan
iyo akhyaarta kaleba.
Waaya, waa diyaar. Waaya, anigana shaashadda i garaaca laan dheereyaal 400 shaashadda gacanta ii saara. Sii daa.
Wareedhe, horta waa idin salaamayaa. Horta ninka halkan saaran ee waxaan ku uri caaw sida adag ninkii Yuhuudiga ahaa, wallahi waan ka naxay. Indhuhu saa u rogtay, dhulkuu la dhacay, afkana laad buu kala daalay, kab buu afka ka geli. Wiilka horta waan u hambalyaynayaa, laandheeraha magaca Soomaaliyeed meesha ku joogay Xawaadle. Marka qabiil ahaan la yirahdana de waa wiil Macawisley gaangiya wey, maaha wiil loo dhici karo. Taas waa mid. Qodobka labaad, qoladii waxaan ku uri Iidoor ee jamhadda ahayd, horta caawa qac baa ka yeedhay. Qacda ka yeedhay waxa weeye, anigu horta labaan la yaabay, weligii laba meesha ma soo dhigan, isma lahayn caawa nimankii jamhadda ahaa ayaa laba kacdhoonaya caawa. Nimankii loolan jiray UK iyo Jabuuti, weligii ma soo dhigan UK iyo Jabuuti bay ka mudaharaadayaan ama caawa ka cabanayaan. Caawa nimankii reer UK ahaa ee Ingiriiska ahaa.
Si aan caadi ahayn bay ugu tiiqtiiqsadeen. Kulaha Xamar taga, Xamar baa waa inaad Xamar warqadiina geysataan. Muqdisho wallahi waan ka naxay. Jabuutina dadku wax yar bay u arkaane. Jabuuti horta waxa weeye waa Afrika dowladda ugu xulufada badan weeye Jabuuti. Saldhigyadii adduunka oo dhan baa ku yaala, waa istaraatiiji weeye, waa qacankii muhiimsanaa baa ku yaalla moogta. Jabuuti ku dhidan waarkaysan say u hadlaysay. Intaa marka laga soo gudbo, anugu caawa halkan iyadoon dee xilli laysdhaliilaba lahaynba, weliba dee nin walba meeshuu ka qabsado ay ka tahay, anigu caawa waxaan taaganahay Madaxweyne Xasan waa in maxkamad lasoo taagaa, because inta waxaanay dhacayeen nimankan tuugta ah ee meelaha wareegayeen xaggee buu jiray? Annagoo shacaboo xirxiiran baa ogeyn ilaa November ilaa October baan ogeyn waxaan inay guuxayaan oo waxaan kuri dalka lagu soo duulay. Siduu u ogaan waayey isagu? Taasi horta waa taa. Hal midh waa inuu imika kaga nimankan tallaabo sharciga kaga qaado wey. Isagii la baryi maayo, lama leh soo duul, isagii lama leh caytan. Keliya waa inuu nimankan dhaqaalaha iskaga cunaya magaalada Xamar, Muqdisho iskaga cunaya, iyo kuwan kale ee maalin walba iyo bil walba waxaan ku uri Hargeysa akoonku lacagtu iskaga dhacso. Horta waa inuu ka jiro wey. Waa inuu dhankan mariyo, Waqooyi Bari waa inuu soo mariyo, waa inuu wixii agab ciidan u lahaan jiray, hadday saanad military tahay, hadday tahay wixii dee ciidan iyo dowlad lahaan jirtay, waa inuu dowladda soo raro halkan keeno. Tallaabo military oo dhulka ah waa in nimanka lagu qaado oo waxaan kuri lagu soo qabanayo inta laga gaari karo deegaanada Togdheer. Waxaan kuri tallaabo lagaga qaadi karo dee muslimnimo. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay nimanka Xamar jooga ee waxaan kuuri duur ee la ogaaday maanta wada milmaya la shaqaynaya cadowga la shaqaynaya, waa in iyagana tendha lagu xareeyo, container waa in lagu xareeyo. Hadday hadli waayaan 24-ka saacadood ee soo socda ku hadli waayaan, odhan waayaan nimankaasi way khaldan yihiin, waa inay soo noqdaan. Ila Ciraa la hadlay, waa laogyahay in Cira la hadlaya. Kii ugu weynaaye sakhraanka ahaa ee la odhan jiray odaygii weynaaye ee kursiga joogay Inaxaashi, Ciraa la hadlay, warkiisa waa la hayaa. Kii caddeyn weeye mowqifkiisa ee is caddeyn waaya, waa in qabato labada ilkood iyo carabka lagaga soo banaanka lagaga keeno. Waayo qadiyaddii bay fataaleen u iibsadeen, qadiyaddii dhammayd ee aan laga kaftamayna dalka ay u dhaarteen bay iibsadeen. Hadduu inta Xasan Sheekh Maxamuud samayn waayo, maamulkana ku taageeri waayo dagaalka dhulka ee waxaan kuri tallaabada lagaga qaaday nimankan goonigoosodka ah, oo uu la shaqeeyo, garab bixiyo, qowda maqashay waxna qabanta ay noqotona, dee waxbaa khaldan meesha, waxbaa khaldan wey. Waayo caawa wadaarkiisa Qaramada Midoobay waxa keliya la cuskanaya muxuu ahaa? Waqooyi Bari baa meesha ka dhisan. Hadda dhegeyso, waa midda keliya dowladnimada Soomaaliya difaaca sidii. Haddii taa lala shaqayn waayo oo siday ahayd saanad iyo mid walba naf iyo maalba la duldhigi waayo, dee maxaa lagu doodayaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud waa soo wada baxo hadduu dalka rajo ka qabo.
Waayahay, muudka ii gal. Waayahay, sidaa isugu xigtaan baan isugu xijinayaa.
Iga xir ninka la yidhaahdo madaxweyne, anaa kasoo horreeya
Maya, abwaanka kaa soo horreeyaya saas maya, horreynba maya, saa isugu xigtaan baan idinku dhiibaya. Abwaanka adaan kuu dhiibaya, kabtanka u dhiibaya. Waaba 5 daqiiqa wuxuu sii daa abwaan.
War waa idin salaamaya, inta khiyaarta kor saaran iyo inta hoos saaran waa salaamaya. Horta wiilkaan ka hadlayo reer waqooyi ahaa ee caqli kuma hadlayn, wax laga dooda horta ninkaasi ma odhan. Nin baa warqad kor u taagay, horta wax laga dooda ma ahayn. Soomaaliya oo dal gaamuray ah, Qaramada Midoobay iyo konsalkii wenda isugu yeedhay, hal maalin ku fadhiisisay adduunka oo dhan, awood ma laha. Haddaan awood lahayn, sidee Qaramada Midoobay isugu yeedhi kartaa? Sidee adiga lagugu doodi karaa? Maba joogina nin maqanoo miskiinoo loo doodaya haydo yuhuud ay u doodeyso. Nin baa ii doodaya, warqad kor u taagay. Waxyaalaha golayaasha waa lagala xishoodaa, dood maaha.
Ninkuna hadduu khayr mas-uul noqdo, mas-uul baa laga noqdaa sidiisaba. Maalinaa badda la oradaan oo Etoobiya badda siisaan oo Saylac la oradaan, maalinaa Hargeysa iyo Berbere Yuhuud siisaan oo la oradaan, khayr mas-uul baa noqoteen. Mas-uul baa laydinka noqonayaa. Dalka inaa xaraashtaan mooye caqli kalama haysaan, waa maya. Ninkuna sidiisaba hadduu khayr mas-uul noqdo, mas-uul baa laga yahay. Khayr mas-uul baa noqoteen. Waxbaanu iibinaynaa, dal baanu gadaynaa, saldhigyaanu iibinaynaa ba idinkaga dhigtay. Aqoonsiga ma dal la xaraashaa lagu helaa? Ma dekada la bixiyaa lagu helaa? Wixiiba gaddo oo shisheeyaa ka gadeena, maxaa aqoonsi u raadinaysaan? Goormaasa waalantihin, goormaasa fiyoodihiin? Idina dad caadi horta ahayn. Golayaasha ka xishooda, waxaa la imanina. Tan kale, Israa'iishii aad lahaydeen waana aqoonsatay. Malaha dee baraha bulshada ma eegtaan oo waa indhalaad yihiine, baraha bulshada soo eega. Jerusalem Post waxay soo qortay 45% dhulkii Somaliland la odhan maamul federal state oo waqooyi bari baa laga dhisay. Israa'iil baa qiraysa in waqooyi bari jiro. Waqooyi bari Qaramada Midoobay iyo konsalkii golaha deegaanka adduunka meeshii laga xukumay bay tagtay in lagaga hadlo. Xataa Xasan waa dhaaftay sheekadu, Soomaaliya waa dhaaftay. Meelaan Puntland iyo Somaliland gaarin bay waqooyi bari maanta joogtaa. Qaramadii Midoobay baa lagaga hadlayaa. Dowladaha waaweyn ee gaamiro dhulka laga hadli jiray joogtaa. Maamulkaa rabtaan taa ma jiro. Kaasaa mas-uuliyadda ka noqonaya insha Allah. Aad hoos tegi doontaan, isagaa wixii laydin soo marin doonaa. Dooddu markay tahay war aqoonsi baan raadinayaa, nin mucaarad marka laga hadlo, mucaarad muxuu yahay? Mucaaradaan ka hadalno. Etoobiya mucaarad baa ku kacay, madaxay ka gurtay sida abeesada u dishay. Turkiga mucaarad baa ku kacay, Kurdiyiintu hogaaminayaan, madaxay ka gurtay. Uganda mucaarad baa ku kacay, madaxay ka gurtay. Suudaan mucaarad baa ku kacay, madaxay ka gurtay. War mucaarad sharci baa ka yaalla. Qolyahan reer Puntlandka iyo qolyahan reer Somaliland ayaa dowladdii Somaliland dishay. War dowladdaasi mucaarad bay leenaysay. Dowlad mucaaradkeeda dilaysana adduunka meel lagula xisaabtamaa ma jirto sideedaba. Wixii mucaarada oo dalka kala goynaya sida abeesada in loo dilo adduunku waa isku raacsan yahay. Maraykanka laftiisa baa mucaaradka lagu xasuuqay, waana la xasuuqay. Waa mutaysateen, abaalkiina ahaa in layda xasuuqo. Maxaa doonaysa ood ka maqnaa? Dal dhisan, adduunkoo dhan horumar gaadhay, dekadale, warshadale, badale baa doonaysa inaad kala goysaan. Maxaa idinka maqnaa? Adduunka dowlad maaragtay mucaaradkeeda lagula xisaabtamo. Ruwanda Hutu iyo Tutsi baa isku kacay, waa la xasuuqay. Cid ka hadlaysa ma aragteen? South Africa mucaarad baa ku kacay, waa la xasuuqay. Cid ka hadlaysa ma aragteen? Eritrea mucaarad baa ku kacay, waa la xasuuqay. Cid ka hadlaysa ma aragteen? Wixii la xasuuqay abaalkoodu ahaa annagaa idin leh. Laa shukra calaa waajib. Dowladda Soomaaliya wixii kala goonaya oo midnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya dabadhilif shisheeyo waa in la xasuuqo, abaalkooda ah. Maxaa idinka maqnaa? Intaad mucaarad noqoteen baa shacabkii masaakiinta Hargeysa iyo Burco joogay hoosta kala gasheen oo magaalooyinka ku dagaalanteen. In layda xasuuqa waa mantaysateen. Etoobiya Tigreysa u gashay, xataa waa qaxisay, Suudaan bay gelisay. Mucaarad baa ahaydeen, dalka kala goonayseen. Badhna Etoobiya soo waday, badhna hadda waxa uu soo waday Israa'iil iyo Etoobiya soo waday. Sidaa hadda aabadaha iyo Berbere iyo Hargeysa u bixinaysaan baa qolna Garowe iyo Boosaaso u bixinaysa, qolna Berbere u bixinaysa iyo Hargeysa. Abaalkiina ahaa Siyaad Barre la xasuuqo. Heryada gumaysigaa weligii sideen. No more gumaysi. Dalkan Soomaali baa iskale. Qunuun lagama ogola, mucaarad lagama ogola, dabadhilifna lagama ogola, tuugsina lagama ogola. Soo raaca Soomaali. Soomaali xubin ka midaad tihiin. Haddaad noqon weydaana khasab baa laydinku muquunanaya. Waa ka baxaanow.
Rawowe, anaa ugu soo horreeya inta joogta igu xidh, waa ka degayaa mar dhowe.
Isaar ninka la yidhahdo madaxweyne.
Waayahay, Amiinow, ma kaa hormariyo, awoowe aan kaa hormariyo maadaama
Haa, way saaran tahay. War waa idin salaamay dhammaantiin, waana cabaar baan meesha.
Kabtanow, aan idinka hormariyo, awoowe.
Waar maya, waan ku sugayaa, labadaba sii iga hormari.
Hay hay.
Niyow, waa idin salaamay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Anigu waxbaa la ictiraafay iyo waxaas wax ii muuqda maaha. Israa'iil waxba ma ictiraafinay, waayo maanta waa loo yeedhay, golihii ammaanka loogu yeedhay. Waxay ahayd inay sheegto reasonka ay u ictiraafayso.
Waxay nooga sheekaysay 60kii wixii iyagu ugu sheekeeyeen, sheeko qaldan oo weliba dee aan habaysnayn bay u dhiibeen, oo aad moodo inay tahay sheeko TikTok oo kaleeto. Qabiil yaroo isaa qabaa halkaa lagu xasuuqay, wax noocaasa lala shiriibay. Marka arrinku waxa weeye ictiraaf ma aha. Dowladda tan macaladda ah ee Israa'iil barnaamij ay ka shaqaynaysay oo muddo ay ka shaqaynaysay oo ah in ay dadka Falastiiniyiinta ay qaqabato, dabadeedna soo raafto, meel ay ku yaaciso bay raadinaysaa. That's the point. Oo dan ay ka leedahay dowlad la ictiraafo iyo wax la ictiraafo inaanay meesha ku jirin way og yihiin, waana ficil xun oo xitaa afka inay ka sheegaan oo yidhaahdaan meesha inaanu ku daadino Falastiiniyiintaanu rabnaa xitaa kuma dhici karaan. Waa arrin aad u xun weeye. Marka dadka kan waa iyagaaba loo hiilinaya oo beri ka maalin haddii lagu soo daadiyo oo ay ogaadaan meeshan inaanin dee dad dugaaga iska joogaan oo layska kaxaysanayo, way soo degayaan sida ay u soo degeen 1930yadii ay u soo degeen dhulka hadda Falastiin la yidhaahdo. Ma jirin dowladda Israa'iil iyo magaalo Israa'iil ay leedahay, si yar baa loo soo degay. Marka dadkan iska jidbaysan ee gaalka u jidbaysan haddii ay arkaan, waxaa dhacaysa inay birta saaraan, birta cidda ugu horeyso oo sidaa qaso meel loo oodayo waa iyaga, Soomaalida kalena ka maqnaan mayso. Marka arrinka kani ictiraaf maaha, waa arrin lagu soo weerarayo soomaalinimada dalka meel walba, oo weliba waxa xitaa la wadaaga arrinkaa kula jira afka lagama dhowray nimankan Puntland waa kula jiraan in Falastiiniyiinta lasoo raafo ay lacag ku qaataan. Arrinkuna sidaa maaha. Marka ha lala socdo dadka Soomaaliga ahi ee Soomaaliga dhabta ahi in ay mowqif ka yeeshaan waa arrin muhiima, khaasatan dadkan deegaankan ku nool ee Ilaahay ku beeray ee meesha la leeyahay waxbaa laga kala goynaya oo dhibtuna ugu soo hormarayso, inay tala ka yeeshaan aad bay u muhiim tahay. Wax ictiraafa oo meesha yaalla ma jirto. Waa Israa'iil oo doonaysa inay hesho free land, no man's land. Sidii looga tabaabushaysan lahaa unbaa muhiima ee dowlad la ictiraafayo iyo wax la ictiraafayo oo meesha ka bahalkaysana ma jirto. Haddii ictiraaf iyo dowlado la samaynayo ay Soomaalidu wax samaysanayso, sidii dee Ingiriisku u sheegayba haddeer, dee halkan in wax laga akhriyo waraaqa la keeno maaha, ee waxa kani Soomaali bay udhaxaysaa ee Muqdisho aada, waa inay Muqdisho ictiraafkooda ay ka raadiyaan haddii ay ictiraaf raadinayaan oo Soomaalida la hadlaan. Laakiin ma aha dowladdan Israa'iil la ictiraaf ay cid siinayso male, dhuldoon weeye, ama ha ku soo xerayso Falastiiniyiin ama iyadoo haba qaadatee, oo waa la arkay dhulkan dadkan Soomaalida ahi inaanay dad bahalkii ah 30 sannadood iska dhabaataysan oo dhul dihin oo khayraad leh iskaga nool. Adduunyadanna waaba la isboobayaaba. Hadda jasiiraddii xitaa Soqodara halkan dadkii ku noolaa waxaa la siiyey jinsiyad Imaaraati ah. Dhalinyaradii oo dhan Imaaraat baa loo qaadayaa, kuwa Imaaraati ahna waxaa laga keenayaa UA, waxaa lagu beerayaa Soqodara si ay u qaataan. Marka adduunyada waa la isboobayaa. Ninkii aan tashan oo talo adag ka yeelan, dee waa wixiisa waa loo talinaya. Marka dambena meel baa lagugu oodayaa silig sida Qase oo kaleeto. Marka anigu waxaan leeyahay, war meesha waxa ma jiraan, Isaaqna waxba ma yaaliin, Soomaali kalena waxba ma yaaliin. Cadow baynu leenahay, waxaynu u kala baxaynaa yaa ayuha aladiina aamanuu iyo yaa ayuha aladiina kafaruu. Marka waxaana guulaysan doonaa yaa ayuha aladiina aamanuu, waayo xaqiiqday ku taagan yihiin. Hadda waad aragtaan tuuladaa yar ee Qasa way geli kari waayeen nimanka laleeyahay waxba citaal u sheeganaya. Maraykankan xoogga sheeganaya meydkiisii baa loo soo baryayey oo looga soo qaadayey Istanbul. Marka cid ay wax ka qaadi karaan xitaa haddii ay yimaadaan ma jirto. Dadku ha isku tashadeen, Allahayna ha tawakalsadeen. Tawakalnaa cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Waad salaamantiin.
Waa yahay, laandheerayaal, shaashada igu tuura, 30-ka igu tuura. Siidaa bal Amiina wadna.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Uradha akhyaarta horta waa ina salaamay iyo baarlamaanka hoos jooga. Nin horta anuu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, maantay statementigii iyo waraaqihii ka soo baxay United Nationka iyo shirkii maantay wixii ka soo baxay. Mid kaloo aan ka hadlayana waxa weeye dowladda federaalka hadda jirta oo mandatekeeda u hadhay 4ta bilood, dowladnimadii Soomaaliya meeshay gaarsiisay iyo heerkeedana waan dul istaagayaa.
Madaxweyne, haddaad og tahay, anigu de maalintii ugu horreysay halkan waa ani mowqifkayga aan ka dhiibtay oo waxaa la yidhaahda ii sheeg arrintan inaysan dowladnimo saxa meeshaan ka soo baxayn oo ictiraaf ay is helayno. Maalintii ugu horreysay mowqifkayga waa ni dhiibtay shaqsiga, ma garat? Marka waa ni dhahayay nimay ha u yaacinina arrintaa, waa iska soo dhammaanaysaa, dhowrkan beri bay soconaysaa. Ininkiibaa share out u sameeyey, qolal ka soo furtay oo waxaa la u yaacay, laakiin de inaysan shaqaynayn anigu tayada shaqsiga waan aaminsanaa. Sababta waxa weeye de meesha in dowlad ictiraaf leh ka soo baxayso inaysan jirin qof kasta wuu dareemayay. Horta si fiican ma lee maqlaa qadka ay gudane?
Siida, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, siida, siida. Haa, shaashadda ii garaaca laandhereyaal qolka taaganayo dadka tuurina, siida.
Maalintii ugu horreysay, madaxweyne, waani halkaa kugu yimid oo waani ku yidhi de meeshaan waxaa la idinkaa u yaacay, waxaa la yidhi waxaan inaysan dowladnimo saxa noqonayn. Waxaa la yidhi qof kasta wuu dareemayey, wuuna arkayay inaysan ka soo baxayna, waa loo jeedayo iska durbaan la tumayay, khiyaaligaas waa iska arkayey. Waxaa la United Nationkana maanta dee cid aqoonsanay ama waxaa la yidhaha dowlad inta meel istaagtay oo tiri waa aqoonsanay qalinkaa ku duugnan inaysan jirinna de qof kasta wuu arkayayo.